Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku noolnahay xaalad ay ogeen dadka aan la noolnahay. Xaaladan waxaa la yidhahdaa FOMO. FOMO waa xaalad oo keliya ka jirta gudaheena, waa xaalad xataa ogeyn dadka nala fadhiya ama dadka aan la noolnahay. FOMO waa fear of missing out. FOMO wuxuu yimaadaa qof bini'aadanka ah markuu raadinayo nolol tiisa ka sareyso, uuna ku raadinayo si fadhi ah ama si macnaha oo dhaqaaq lahayn, ama inuu ku fikirayo, uu la imaanayo overthinking ama fikir xad dhaaf ah oo ku fikirayo. Xaaladan FOMO waxay ku badan tahay dhalinyarada oo maanta jirta oo isticmaasha social media ama baraha bulshada. Xaaladan horta waxay timaadaa marka koowaad in aan aragno dad oo macnaha oo labisan, inaan aragno dad nolosh ay ku nool yihiin nolol tahay nolol sareysa, inaan aragno waxyaabo badan, laakiin ma isweydiinin inay tahay noloshaasi nolol xaqiiq ah ama inay tahay nolol fake ah. Anigoo aan isweydiinin su-aashaas, waxaan ku fikiraynaa inaan ku noolaano noloshaas ay iyaga ku nool yihiin, laakiin marna ma isweydiinin inay tahay noloshaas nolol sax ah ama inay tahay nolol fake ah. Xaaladan FOMO waa xaalad qarnigan 21aad aad usii badanaya. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago waa maxay FOMO, sidoo kale sida lagu ogaan karaa qofka haayo FOMO, iyo sidoo kale sida lagu hortagi karo FOMO. Aan ku hormarno waa maxay FOMO. FOMO waa dareen aad u qarsoon oo macnaha aan sahlanayn in si fudud loo ogaado ama in macnaha lasoo saaro. FOMO badanaa waxay ka dhalataa fikir oo dhinaca maskaxda ah, oo sidoo kale qofka uu ku fikiro nolol oo aan tiisi ahayn inuu ku noolaado, oo sidoo kalena uu isweydiinin inay tahay nolol saxa ama inay tahay nolol fake ah. Xaaladan FOMO xaalad ku diidayso nolosha aad ku nooshahay inaad kusii noolaato ama inay sii jirto noloshaada. Haddaan umaano sida lagu ogaadaa qofka haayo FOMO. Horta FOMO way calaamo badan tahay, sidoo kalena mararka qaarkiis calaamada qaar ma muuqanayaan, laakiin calaamada muuqanaya waxaa ka mid ah in kalsoonidu qofkaas isku qabay ay hoos u dhacdo. Calaamada labaad, qofka inuu dareemo niyadjab, macnaha inuu waxba qabsan karin, inuu macnaha uu nolosha ka dhacay, inuu macnaha uu hore u soco karin, iyo walbahaar joogto ah, oo macnaha inuu maanta o dhan dareemayo walbahaar ama dhibaato inuu dareemo maanta o dhan oo gudihiisa ka jiro. Midda saddexaad, inuu luminayo ama meesha ka saarayo qiimaha noloshiisa ama nolosha uu ku nool yahay qiimaheeda inuu meesha ka saarayo qofkaas. Calaamada kale waa inuu qofkan mar walba uu sameynayo isbarbardhig. Sidoo kale haddaa u imaano sida lagu hortagi karo ama sida lagu badbaadi karo xaaladan FOMO, waxaa ka mid ah horta midda koowaad inaad Allah subxana watacaala ugu mahadnaqdo nolosha aa ku nooshahay. Midda labaadna waa inaad iska joojisaa in aad dad kale isbarbardhigto. Adiga isbarbardhig, noloshaada isbarbardhig oo shalay iyo tamaanta, macnaha adiga ahaantaada maxaa iskaa bedelay, sidoo kale maxaa qabatay, maxaa soo kordhisay sanadkii hore, maxaa samaysay sanadkaana, maxaa samaysay. Adiga isbarbardhig, qof kale ha isbarbardhigin. Midda kale waxaad ugu badbaadi kartaa ma ugu hortagi kartaa xaaladdan waa inaad noloshaada ama nolol maalmeedkaada aad macnaha aad xooga saarto, ama yoolalkaaga ama qorshahaaga oo aad degsatay, waxay doonaan ha noqdaan, inaad xooga saarto sidaa isbeddel aa ku samayn lahayd, macnaha qorshahaaga iyo horumarkaaga ka fikir. Midda kale waa inaad joojisaa ama aa xakamaysaa isticmaalka baraha bulshada. Isticmaalka baraha bulshada hadduu farabato, waxaa sii fara badanaya xaalad badan oo ka mid yahay xaaladan FOMO. FOMO mar walba aa social media isticmaalaysid way imaanaysaa xaaladan. Marka xadid si xaaladan aa ugu hortagto ama si aad meesha ugu saarto xaaladan. Midda kale ee u dambeyso waa ku noolaaw hadda. Xaaladan hadda ku nooshahay waa xaalad jirta oo sax ah. Ha ku fikirin inaad ku noolaato xaalad oo hadda soo socoto. Ha ku fikirin, maskaxdaadana ha kusii mashquulin, adina ha iskusii mashquulin. Ku qanacsanaaw sida hadda tahay. Ha kusii qanacsanaanin waxyaabo aa heli karin. Ha kusii fikirin waxyaabo oo hadda oo ku suurtoobeynin. Ha kusii fikirin. Ku fikir qofka hadda tahay inaad sii ahaato weligaaga ama adiga aad isbedesha keliya. Sidoo kale ha ku fikirin inaad qof kale aa noqoto. Sidoo kale waqtigaagana ha ku dhumin saa qof kale aa u noqoleed. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.